Waxaa dalka Somaliland laga furay ganacsi cusub oo dhinaca internetka ah. Siqi Online waa website aad ka helayso guud ahaan qalab kasta oon dalka Somaliland oolin iyo qaaryaalaba. Dukaankani internetka ka dhex furan ayaa guud ahaan loogu talagalay shacabka reer Somaliland inay ka iibsadaan waxyaabaha originalka ah oo dhammaystiran. Goob kasta oo aad ku sugan tahayna waxbaad ka iibsan karta, iyadoo halkaagana lagugu keenayo. Sidoo kalena ganacsatada dalka ayay ugu talagaleen iyaguna inay ka iibsan karaan agabka hore uga dhammaada. Iyadoo si rasmi ah maanta suuqani Siqi Online looga furay dhinaca internetka, iyadoo dadka reer Somaliland ay wax ka iibsanayaan, ayaa kooxo ka tirsan website-kani ay booqasho ku mareen suuqa magaalada Hargeysa, iyagoo shacabka ku noola ay u qeybiyeen qeybo ka mid ah qalabkooga, waxaana ay barayeen sida loo isticmaalayo Siqi Online, iyadoo internetka gudaheeda laga gelayo. Meel kastoo aad ku sugan tahay iyo qalab kastoo aad adeegsanaysana aad wax ka iibsan karaysid Siqi Online. Waxay booqdeen goobo ganacsi ay ugu talagaleen in ganacsatada dalka Somaliland iyaga laftarkoogu ay wax ka iibsan karaan goobtani. Suuqani weyn ee laga furay internetka ayaa ah markii ugu horeysay Somaliland laga hirgeliyo suuq caynkan oo kale ah oo ganacsatada waaweyna wax kala soo degi karaan. Mawlid Caynaan oo ka tirsan shaqaalaha suuqani internetka ayaa isagu ka warbixiyey waxa ay qabato Siqi Online iyo waxay ugu talagaleen iyo sida ay wax u iibiyaanba.
Maanta oo bisha 18 tahay, 18-ka February, bisha labaad, 2019, waxaan idiin daahfurnay shirkad cusub oo ganacsi oo ilaa bulshada aada u caawin doontaa, kana caawin doontaa dhinacyo aada iyo aada u badan. Shirkadda waxaa la dhahaa magaceega Siqi.com. Waxaa ku jira marka la isku geeyo sheeyo dhan 20,000 oo shay. Waxaad ka helaysaa supermarketkii oo dhan, waxaad ka helaysaa farmasigii oo dhan, waxaad ka helaysaa cadaraantii iyo qurxintii oo dhan, waxaad ka helaysaa electronigii oo dhan, hadday tahay mobilo, hadday tahay kombiyuutaro, hadday tahay telefishino iyo sameecado. Dadku dalabku waxay ka samayn karaan website-kayga dushiisa oo gali karaan, alaabta dhex mushaaxi karaan. Waxaan haynaa shaqaalo badan iyo dukaano badan oo nala shaqeeya oo runtii u diyaara inay dadka ka caawiyaan sida dalabka loogu sameeyo website-kayga dushiisa. Alaabta keenisteeda marka dalabka la sameeyo kadib waxay qaadataa muddo toddobaad ama ka yar. Waa.